Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska Ogaadeenka iyo beesha Arab ee deegaanka Dacawaley ka socda, iyo dhinaca kale muuqaal Mustafa Cagjar oo amar ku siiyey ciidankiisa Liyugu inay dilaan oo xabad la dhacaan ciddii ka hor timaada dhulka uu doonayo markaa inuu xoog kaga qaado dadka beesha Arab ee markaasi deegaanka Dacawale, kaasoo uu doonayo inuu siiyo deegaanka beeshiisa Ogaadeen, isaga oo xuduudo waxaa layidhi gacanku rimisa oo aanay dowladda federaalka Itoobiya la ogeyn cudurdaar uga dhiganaya. Iyo mas-uul sare oo isna beesha Arab caawa u hadlay oo markaasi wacad ku maray inaanu Mustafa Cagjar taaka ka qaadi karin, sida oo kalena ugu baaqay dhammaan reer Sheekh Isxaaq oo dhan in ay markaasi usoo gurmadaan walaalahooga beesha Arab ee markaasi xoogga looga qaaday dhulkooga, buu yidhi. Iyo dhinaca kale dadka saraakiisha ciidanka Liyuga markaasi uu leeyahay ninka Mustafa Cagjar la maamulkiisu, saraakiishiisa oo qaar ka mid ahi ay ku sheegeen marka ku eedeynayaanba oo cudurdaar ay uga dhiganayaan dilka ay dilayaan dadka shacabka ee degan deegaanka Dacawaley, bay yidhaahdeen waa argagixis iyo waa Al-Shabaab, taasoo hadda ah cudurdaar been ah oo markaasi ay doonayaan dadkaasi inay ku xasuuqaan. Iyo dhinaca kale baaq loo diray salaadiinta iyo mas-uuliyiinta beesha Arab ee jooga dowlad deegaanka Soomaalida oo loogu baaqay inay toos ula xidhiidhaan dowladda federaalka Itoobiya oo ay ka codsadaan in ay soo kala dhex gasho marka loona keeno ciidamada federaalka booliiska Itoobiya. Iyo dhinaca kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa sheegtay inay la xidhiidheen maamulka Cagjar oo iyagana markaa la dhaliilay oo loogu baaqay inay markaa mas-uuliyiinta Somaliland ay la xidhiidhaan safaaradda dowladda federaalka Itoobiya ay ku leedahay magaalada madaxda Somaliland ee Hargeysa oo ay ka dacweeyaan intay nin barasaab ah oo ah ninka ina Cagjar la yidhaahdo waa moogtay waa barasaab oo kale, marka intay barasaab la xidhiidhayaan dowladdii federaalka ahayd ee Itoobiya ayaaba safaaradoodii ay ku garab taallaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, in ay xidhiidh la sameeyaan halkaasi ay markaa ka cabashadooda ka gudbiyaan oo dowladda federaalka ay la cawdaan. Ile dowladka dowlad baa layskula xidhiidhaa ee dowladi lama xidhiidho barasaabde. Taasi ayaa lagu dhaliilaya xukuumaddana. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada.
Ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan ayaa la farayaa. Mar kale ku celinaya arrinta, waxaynu u baahannahay amniga si fudud inaynaan u arag bilaa macni isqaqabsiga la isqaqabsanayo in la joojiyaa loo baahan yahay. Arrimaha dhulkoo kalena sida awaamirtan ku bixiyey, ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ama barasaabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa ina Cagjar, oo markaa ka hadlayay magaalada Dhexbuur habeen hore, halkaasi oo markaa uu amar ka bixiyey. Amarkaasi imika hadda soo saaray uu leeyahay ciidamada ammaanku waa in ay cagta mariyaan oo markaa la dagaalama ciddii ka hor timaade, gaar ahaan isagoo markaa udur xulayey oo amarka lagu laayay dadka deegaanka beesha Carab ee deegaanka Dacawaley, shicibkaasi oo markaa yamaatay iyo dumar u badnaa oo markaa ay ciidanka Liyuga booliiska Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadeenku ay xasuuqeen. Amarkaa markaa waxa soo bixiyey ninka Mustafa Cagjar, sida muuqaalkaba ku arkayseen, isagaana amar ku siiyey inay dadka laayaan. Dhacdaduna waxa ay ku bilaabantay markii hore laba beelood oo ah markaa beesha Arab iyo Ogaadeen ayaa markaa isku haystay markaa deegaankaasi, yacni Dacawaley, oo markaa dhinaca Yoocaala iyo waxbay raacaysa ay lahaayeen marka iyagoo Ogaadeenku. Marka dhul baa laysku haystay. Kadibna ciidamada Liyu Booliiska oo layidhi arrinkaasi way kala dhex gelayaan ayaa deegaanka yimid. Waxaana la sheegay ilaa afartaneeyo ciidanka markaasi Liyu Booliiska inay deegaankaasi yimaadeen Dacawaley. Kadibna dadka deegaanku si fiican baabay u moogtay martisooreen baa layidhi, xoolay u qaleen habeen hore. Kadib waagu markuu bariyey ayuunbaa lagu war helay oo ciidankiibaa ka dhex toosay markaasi Liyu Booliiskii oo amarkanay qabeen dee in Cagjar soo saaray moogtahay habeennimadii.
Oo markii waa lala soo xiriiray, deedna waagu markuu baryay waxaa lagu yiri xoog kaga qaada dadkaasi dhulkaasi oo hala raaciyo dhanka dhinaca moogtay dee beeshiisaasi Ogaadeen ee doonaysa markaa deegaankaasi. Wixii idinku hor yimaadeen dila buu yiri, sidaad markaa ku maqlaysaan dee amarkaa uu soo saaray. Kadib dadkii cuntada lagu sooray ee la martay sooray ee ma arkayeen dadka deegaankuna inay yihiin dee ciidamadoodii dowladda washaarkii dowladda xidhan ayaa mar keliya ka dhex toosay dadka deegaanka Dacawaley. Kadibna halkaasi ayay ku xasuuqeen. Markii dambe dadkii deegaanka dhalinyartii way isdifaaceen, waxaana tirada dhimashada ilaa hadda la sheegay ilaa 140 inay gaadhayso. Iyaga laftirkooga mogtahay ciidanka Liyuga booliiskaasi waxaa la sheegay markaa askar badan laga dilay oo markaa la iska difaacay. Haddaba imikada laftirkeega, inkastoo baaqyo nabadeed ay soo saareen dhinaca moogtahay salaadinta beesha Arab, xitaa qaar Hargeysa joogiyo moogtahay qaar dhinaca deegaanka jooga Itoobiyaba, oo sida oo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna wasiirka moogtahay amnigu uu sheegay in la xiriireen in Cagjar oo markaasi arrinta in la dejiye ay ku heshiiyeen. Haddana wararka haddana soo gaadhaya waxay sheegayaan in ciidamo kale moogta Liyu booliiskii lagu soo daabulayo deegaankaasi Dacwaley, oo beritoole isla subaxa ay halkaasi dagaalku inuu haddana ka qarxo laga yaabo, oo moogtahay ay doonayaan in ay ciidankii laga laayay oo aargoostaan, dhulkaasina xoog kaga qaadaan dadkaasi deegaanka Dacwaley degan. Haddaba waxaa jirta saraakiisha markaas Liyu booliiska waxay lagu arkay xitaa moogtahay baraha bulshada iyo meelaha warbaahintooda amar ay bixinayaan ay leeyihiin dadkaas waa Al-Shabaab iyo moogtay weligoodba ulbaan la dhici jirnay iyo waxyaaba noocaas, iyagoo dadkii shacabka maatida ka dhigaya ku shaambadaynaya inay Shabaab yihiin iyo inay argagixisaxaas yihiin, si ay markaa cudurdaar ugu helaan inay xasuuqaan. Haddaba dhinaca moogtahay dadka khubarada ah ama dadka dee had iyo jeer u kuurgala arrimaha geeska iyo Itoobiyaba waxaa markaa baaq soo saareen salaadiinteena moogtahay la hadlaysa dhinaca moogtahay dhinaca Cagjar inay horta iska daayaan oo ay la hadlaan xagga federaalka, oo markaa wixii moogtahay xildhibaano iyo aqoon-yahane ee markaasi ilaa wadada Itoobiyana dadka beesha Arabeed Dacaweli degan iyo moogtay dee dadka kale Isaaqee degan waxa weeyaan Hawda Reserve Area ayaa markeedii hore la oran jiray, iminkana waxay ka tirsan yihiin Etoobiya. Shaarkan uu dhinaca Cagjar ku xasuuqaya ee dowladeed iyo Ogaadeenka ku xasuuqayaan, yacni dowladdaas Etoobiya federaalka la wada hoos tagaa, inay cabashadooda markaasi xagga federaalka u gudbiyaan oo moogta madax dhaqameed iyo mas-uuliyiintooda kaleba ay joojiyaan xiriirka ninkii dilayay haddana la xiriirayaan ay leeyihiin nabadgeli, yacni dee wax soconaya maa moogtahayo. Waxa uu can baa layidhi markaa in xagga federaalka had iyo jeer waxyaabaha noocaas marka ku kaco in Cagjar dhowr deegaano hore waxaa la sheegay markaa in la codsaday oo laga codsaday dowladda federaalku inay markaasi ciidanka federaal booliiska lasoo diray. Marka ciidankan Liyuga uu wato, yacni waxa weeyaan qaar aan dee si axmaqnimo oo xayawaan u dhaqmayo, dadka shacabka ogaan u laynaya. Marka waxa weeyaan in Liyu booliiskaasi iska daayaan iyo dhinaca Cagjar xidhiirkiisan, oo xitaa markaasi ay ka dalbadaan dhinaca iyo dowladda federaalka Etoobiya inay arrinkaasi soo dhex gasho oo markaasi ay xaliso. Dhinaca kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka amniga wuxuu sheegay markaasi caawa uu yidhi waxaanu la xidhiidhnay dhinaca Cagjar. Yacni waxaa jirta dad badan oo ka falceliyey oo markaasi arrinkaa ku dhaliilay oo sheegay maadaama ay iyagu dee yihiin dowlad madax bannaan oo Jamhuuriyadda Somaliland, inay markaa nin barasaab ka ah dee yacni waddan kale la xidhiidhaan, Etoobiya la xidhiidhaan, barasaab dhinaca Cagjar waa barasaabo kale un. Imika waxa wacan ilaa safaaradii moogtahay Jamhuuriyadda Somaliland way aqoonsantay Etoobiya, watanta safaarad rasmiya ayay ku leedahay Hargeysa oo madaxtooyada ku garab taalla. Marka inta dhinaca Cagjar la xidhiidhayeen waxaa ka wacnayd baa laleeyahay in ay dee safaaradda toos ula xidhiidhaan oo safiirka la hadlaan Etoobiya u fadhiya, markaasi Somaliland u fadhiya Hargeysa jooga, oo ay u sheegaan arrinkaasi, cabashada gudbiyaan, markaba deg deg bay dowladda federaalku arrinka wax uga qaban lahayd. Laakiin imika iyaga baa meeqaankoogii hoos u dhigay baa laleeyahay dee xukuumaddiio yacni la hadlayaba dee qof iska loo leefalo dee barasaaba la xaalayo baryaya. Marka waxaa loo soo jeedinaya dhinaca xukuumaddana in ay arrinka markaasi heer federaal u gudbiso oo ay la xidhiidho safaaradan u fadhido Hargeysa. Markaa dadka shacabka ee dhiigooga la banaysanaya dee dhinaca jir maamulkiisa ay leeyihiin waa argagixisa ee ay laynayaan, dee wax looga qabto moogtay. Marka cabashada in ay dee dowladka dowladu la hadlaan baa wacan, ee maaha inay barasaab la hadlaan. Taasi baa loo soo jeedinaya xukuumadda Somaliland.